Gobolkeenna jiirjiir badan baa ka dhacay. Waxaanan isleeyahay maanta kelmad aanad weligaa odhan aad tidhaahda. Jiirjiirka badan ee ka dhacay wuxuu ahaa shalay xilka cid baa haysay, ciddii xilka haysa laguma buuqay shalay. Haddii la buuqana cidda buuqda way iska celinaysa oo iyadaa la dagaalamaysa. Madaxweyne Daahir Riyaale ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Cabdiraxmaan oo Cola ahaa, Saylici baa shalay madaxweyne ku-xigeen ahaa. Awdal markay wax ka yimaadaan inta isaga la ardaagaa iyo inta kaleba way istaagaysa, waa la difaacayay.
Qodobka odhanaya kala qaybinta ee madaxdii horena waa la soo dhoweeyey, madaxda iminkana ma garanaysaa shaqadaas. Waxaan leeyahay war haddaynay hoos marin meel aan ku
Dhaqanka waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay waa dhaqanow, nolosha dhallinyarada iyo nolosha Boorama waddadaasi horumar bay u tahay. Ha la nagala shaqeeyo haddaannu nahay hay-adda iyo haddaannu nahay dowladdaba.
Waxaan leeyahay maareeya adeer, si wacan baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxa aad sheegtay ee horumarkaa ee nabadgelyada eed odayaasha inta badan ka doonaysaan ee doonaysaan bulshada inaan u sheegno ee nabadgelyo ah ee waddada horumarkeega ee dalka wanaaggiisa dhammaanteed waa nila qaadanay.
Inta kale maareeyuu ka hadlay weligeedba way jiraysaas oo qof kursi doonayaana u jiraa, mid kursiga laga ridayaana u jirayaa. Intaasi waa iska caadiyo, waa intaan aniga Maxamed Faarax shalayba lahayn soo dhaadhacdahayna wey. Intaasi macna ma laha, qolo kalaa ina odhanaysa soo dhaadhacde. Nafsigii diinku soo siday buudhi. Hargeysa lagama helin, Xamar lagama helin, Garoowe lagama helin, Koonfur Galbeed lagama helin mashruuc 300 oo kilomitira oo maad aragtay giryaadkii iyo buurtii iyo dhulkii aad ku dhimateen marya intaasoo maamul lagama helin.
Maanta magaaladeennii waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobka inta hadhayna Ilaahay inuuna siiyo, in abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo, in Ilaahay nabadgelyada runtii inoo sugo. Nabadgelyada ayay ku timaadaa horumarka iyo bulshada nolosheeduba runtii. Haddii aanay nabadgelya jirin, horumarka bulshadu ma jirayso. Markay nabadgelyadu sugato waxaa imanaya dhinac kasta oo runtii baahi ka jirta in la daboolo. Maanta waxaynu wada ognahay oo ay runtii maanta markhaati ka nahay oo in badanna aynu isku sheegnay laakiin aynaan kala qaadanin horumarkii gobolkani lahaa in wixii lagu maqnaa laga shaqaynayay maanta ay bislaadeen oo ay kow ka tahay waddadan isleeyahay gobolkan Awdal horumar bay ugu fadhidaa oo mustaqbal bay u leedahay oo nolosha gobolka Awdal iyo nolosha bulshada gobolka Awdal bay wax ka beddelaysaa oo dhaqaalaheeday kor u qaadaysaa oo isku xidhka geeska ayay runtii wax weyn ka taraysaa. Inaynu maanta markhaati ka nahay inay waddadii inoo bilaabayso oo aynu heshiiskeedii saxeexnay, shirkadiina maanta qalabkii ay ku daabulayaan. Maanta qaybi Jabuuti taallo, qaybina ay Berbera taallo, qaybna ay socoto ay ku jirto waddada. Muddadii aanu qabannay maalintii la saxeexay ee diyaargarowga ahayd, muddo gebigeeda waxaa ka harsan wax kooban. Waxaa loo diyaargaroobayaa oon maanta isleeyahay ree Awdal aad u sheegta ama Boorama, waanu waddadaasi shaqatag bay idinka baahantay. Waddadaasi horumarkiinay qayb ka tahay. Waddadii haddii marka hore aad been moodayseen way bislaatay. Maanta waxaa laydinka baahanyay dhaqan iyo aqoon-yahan iyo dhallinyar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in layska rab taago, loo wada shaqo tago, laga wada shaqeeyo, hareeraha laga galo sidii waddadaasi nabadgelyo ay ugu suurtogeli lahayd. Waayo danteennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta. Shalaytaannu ka digaynay baa maanta aanu arkaynaa. Dhaqaaq baa iman doono isbeddel nololeeda. War waddada ha la wada ilaaliyo. Dhaqanka waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay waa dhaqanow, nolosha dhallinyarada iyo nolosha Boorama waddadaasi horumar bay u tahay.
Ha la nagala shaqeeyo haddaannu nahay hay-adda iyo haddaannu nahay dawladdaba. Annagaa taagan, annagaa saxeexnay, cidna lama weydiinayo. Ciddii su'aal u qabta annagaa hanaga weydiiso. Taasaan runtii leeyahay. Waxaa farriin runtii dee mas-uuliyad iga saaran tahay oon is leeyahay runtii aad gudbisid, waayo gobolkeenna jiirjiir badan baa ka dhacay. Waxaanan isleeyahay maanta kelmada aanad weligaa odhan aad tidhaahdi. Jiirjiirka badan ee ka dhacay wuxuu ahaa shalay xilka cid baa haysay, ciddii xilka haysay laguma buuqay shalay. Haddii la buuqana cidda buuqda way iska celinaysa oo iyadaa la dagaalamaysa. Madaxweyne Daahir Riyaale ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Cabdiraxmaan oo Cola ahaa, Saylici baa shalay madaxweyne ku-xigeen ahaa. Awdal markay wax ka yimaadaan inta isaga la ardaagaa iyo inta kaleba way istaagaysa, waa la difaacayay. Qoladan imanka xilka haystaa, qolada imanka xilka haystaa ee madaxweyne ku-xigeen kale, iyagu waxay isku arkaan gaashaankii Gadabuursi. Xilkii ay hayeen way iloobeen. Kii shalay Saylici lagu difaacayey, kii Cabdiraxmaan iyo Daahirba lagu difaacayna waa la iloobay. Iyagu iyagaa ardaagii Gadabuursi noqday, xayndaabkiina iyagaa noqday. Waar waan dul qaadanay, waan dul qaadanayoo dee wanagaa wax walba dhulka dhignaye. Waarnimayoo nagula shaqeeyo oo mar haddaan annagu garan weynay baashiina iyo ilaashada, waar baashiina la ilaaliya oo nagala shaqeeyaan idin leenahay. Nagala shaqeeyo, naga ilaaliyo oo idinkama xigno oo idinkama xigtaysanayne. Baashu miiskay naga taallaaye. Wadajirka iyo wada noolaanshaha Gadabuursi baanaan runtii diyaar u nahay kana shaqaynaaye. Maanta hadday meeshaa cid kale joogi lahayd, ciddaasi way dagaalami lahayd, laakiin annagu maanaan dagaalamin. Xaqiiq baynu u baahannahay. Waa nagala shaqeeya baasha, nabadgelyada gobolka nagala shaqeeya, horumarka gobolka nagala shaqeeya, madaxtinimada nagala shaqeeya, nagu garab istaaga. Shalay waan idin garab taagneyna.
Waxaan leeyahay maareeya adeer, si wacan baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxa aad sheegtay ee horumarkaa ee nabadgelyada eed odayaasha inta badan ka doonaysaan ee doonaysaan bulshada inaan u sheegno ee nabadgelyo ah ee waddada horumarkeega ee dalka wanaaggiisa dhammaanteed waa nila qaadanna, waa inugu garabgelaynaa, waa inugu dabagelaynaa, waan inagu soo dhowaynaa adeer, aad baan inagu soo dhowaynaa. Waan ku faraxsannahay in la bilaabo. Aniga shiki igagama jirin waddadaas inay bilaabmayso. Xukuumadda maanta joogta xaq bay u leedahay in la dabagalo, xaq bay u leedahay in la gelbiyo. Waxa weeye waxay ku leedahay dadka. Haddaannu dhaqanka nahay diyaar baannu u nahay inaan garab gallo, inaan la shaqayno, inaan wixii itaalka yagaa hawsha ayada si cad wax uga qabanno. Waxa weeye waa diyaar baanu nahay. Qodobka odhanaya kala qaybinta ee madaxdii horena waa la soo dhoweeyey, madaxda iminkana ma garanaysaa shaqadaas. Waxaan leeyahay war haddaynay hoos marin cid meel aan ku ogahay in raggii hore la soo dhaweeyey, ninka maanta joogay abtigayana in la fudeeyo war ma hayaan, ma hayo ninka haya halkan u iman war ma hayo. Diyaar baan nahay, waannu garab gelaynaa, waannu dabagelaynaa isaga iyo inta madaxweynaha ka sarreeyo dawladda iyo cid kasta. Adigoo maareeyaannu ku dabagelaynaa waxaad qabanayso. Waxaan leeyahay kelmaddaas meesha kuma jirin, kuma jirin. Waa dhaqanoo may ku jirtaa kelmaddaas kuma jirin meesha. Aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baan nii soo dhowaynayaa reerka.
Maareeyaha iyo suldaankii weynaa ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel wax fiican bay ka hadleen. Anigana way qorshaysneedoo waxaan islaa u baxaan u malaynayaa wasiirkii Axmed Yaasiin abtiga u hayne. Dhammaan dadkii maamulada samaystay ama madaxweynayaasha ahaa hadda intii aan inagu dee kollay qaar baa raadiyey, waxayna helin buu Ilaahayna siiyey. Cabdi Iidaan baa lahaa, Allah u naxariistee, marun buu dab soo odhan nafsigii diinku soo siday buudhi. Hargeysa lagama helin, Xamar lagama helin, Garoowe lagama helin, Koonfur Galbeed lagama helin mashruuc 300 oo kilomitira oo maad aragtay giryaadkii iyo buurtii iyo dhulkii aad ku dhimateen maraya intaasoo maamul lagama helin. Waxaan idinka codsanaynaa salaadiinta dhaqanka, war waddada berigii dhaweytoole turaanturooyin baa soo gaadhay. Madaxweynihii hore 13-ka xildhibaan Axmed Yaasiin baa jooge iyo wasiirkii maaliyadda hore, waanu isku dilnay. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya meel kaga qoran sawkii lagu soo seexay baan ku nidhi Tunisiya. Madaxweynaha maantu haddii waddadii uu dhagax dhigay, haddii uu qorsheeyey in maad aragtay waddadaasi dhisanto, walaalayaal, wax ka weyn oon dawladnimada ka heli lahayn waddadaasi ma jirto. Waxaa laydinka doonayaa dhallinyarada bilaa camalka magaaladan joogta inaad u diyaargaroodaan inaad qaadataan mashaariicda, inaad u diyaargaroodaan inaad subcontractska qaadataan, inaad cagafyada la soo iibsataan, inaad shidaalka soo doonataan, in walaalaheennii waddadaasi saamayn bay ku leeyihiin ee qordafadiina dhex martay. Waa raggii, waa kuwa salaadiintii oo inala joogee. Nabadda intaa dhan ha la doono, waddadaa ha la jiro, cagaf fiicana la mariyo waddadaasi, hana dhisanto. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Inta kale maareeyuu ka hadlay, weligeedba way jiraysaas oo qof kursi doonayaana uu jiraa, mid kursiga laga ridayaana uu jirayaa. Intaasi waa iska caadi oo waa intaan aniga Maxamed Faarax shalayba lahayn soo dhaadhacda hayna wey. Intaasi macna ma laha, qolo kalaa ina odhanaysa soo dhaadhacde. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waddadii waa naga diyaar, salaadiintiina waa naga diyaar. Wixii hadhay ee halkan ku hadhayna, inta hadhay aduun bay ku sugaysaa, madaxweyne, inaad kuraasidana kor u qaadood, kor u eegto, wixii hoosena aad hoos u eegto. Dhallinyarada magaaladuna waa bilaa camale. Mudane madaxweyne, annagoo isku dhow waxaanu ku weydiisanaynaa shaqaalaha badan ee halka aad ku hayso inaad dhallinyarada magaaladu naga fadhiisatee inaad shaqaala.